Waxaan aad uga xunnahay falalka yani iska soo dabana noqonaya ee isu eg ee maalin kasta yani ka dhacaya airportka caalamiga ee Aadan Cadde, oo yani aan lagu waanan qaadanaynin. Haddii shalay madaxweynaha dowladda federaalka uu diidanay in diyaarad laga soo celiyo ee uu ka cabanayay, maanta waxa weeyaan wuxuu samaynayaa tii shalay isaga uu ka cabanayay. Wuxuu celinayaa madax Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa shacab Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa bulsho Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa dhammaan dad maaragtay oo shacab oo xaqoodii dastuurigahay leh ayaa lagu tumanayaa. Marka waxaan leenahay arrintaasi runtii laguma gaarayo himilooyinka yoolka la raadinaya, laguma gaari doono. Oo xaqiiqa inaan lagu gaaraynin. Waxaan wanaag ahayn wanaag laguma gaaro, xumaan xumaan bay dhashaa un. Waxaan leenahay marka mas'uuliyiinta arrimahan lugaha ku leh ee ka shaqaynaya in maaragtay ay intay isdejiyaan xaqiiqada iyo xaqa ay ku soo noqdaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahba, yani waxay xuquuq ay leeyihiin. Dowladda federaalka say xaq u leedahay ayay dowladaha kaletana ay u leeyihiin, xaq u leeyihiin. Dastuur Soomaalida ay ku heshiisay oo yani waxa weeyaan lagu soo heshiiyo, bulshada ku heshiisay oo ergoyna soo ansixiyeen oo laiskugu yimid oo muddo badan laga soo shaqeeya lagu wada dhaqmay. Kaas ciddii dhaaftana yani waxa weeyaan waxay tegaysaa meel aan la aqoonin ay tegi doontaa. Waxaan leenahay marka war yani Koonfur Galbeed waxay yani xaq u leedahay sida maamulada kaleenta diyaaradaha ay ugu soo ay maarata ugu imaadeen meelaha internationalka uga imaadeen ay xaq u leedahay in diyaaradaha laga celiyo Koonfur Galbeed keligeed. Yani kuwa meelaha kalentana ay tagaan yani xaq noogulama laha, mana aqbalayno. Yani waxa weeyaan sida xaq u leedihin annagana xaq u leenahay, dastuurka xaq u idin siiyaan xaq u leenahay, yani waxa weeyaan muwaadinimada xaqa idin siiyaan annagana xaq u leenahay, yani soomaalinimada xaq aad ku leedihiin oo kale aan ku leenahay. Wax yani dheeriya oo dheertiin dadka ma lahan. Haddaanan la cisaynin oonan dastuurka la ilaalinin oo aanan la iskaraamayninna, yani waxa weeyaan waxaa ka imaan doona isdiiddo. Ninkii ku diido waa ninkii ku diido, adna waa diidaysaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan waan ka xunnahay waxyaabaha ka soo dhacaya, wax roon ma ahan runtii. Waxaan ku maaragtay aad uga xunnahay waaye in maalin kasta yacni dadkan la cadaadiyo. Waxay ka imaan doontaa hadhow dadka inay kacaan, kacdoonkaasna wuxuu dhali doonaa in maaragtay laisdiido. Waxaan leenahay haddeertaan weli waa dhowdahay baasho meel laga soo gaaray leedahay. Dowladda federaalka iyo hoggaankeeda waxaan leenahay yacni miyirka ha idiin soo noqdo, miyirka ha idiin soo noqdo. Oo yani wixii aan ku heshiinay waa ogtihiin runtii. Koonfur Galbeed yani dhismaha dowlad dhigta Soomaaliyeed yani kaalintay kaga jirta waa ogtihiin. Hal maalina isumayn dayn hoggaanka yani oo Koonfur Galbeed inuu khilaafo ama Soomaaliya meel ku dhibaatooysa inuu istaaga iskuma dayin. Laakiin waxa weeyaan dadka dee haddii la raacdeeyo oo la dhibaateeyo oo la xumeeyo, marka dambe dee waxa weeyaan ninkii adin lafahaaga u imaado inay isdifaacday noqonaysaa. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhisantay raalli ka tahay, Koonfur Galbeed Soomaaliya inay horu martay raalli ka tahay, Koonfur Galbeed wax kastoo Soomaaliya wanaag u ahay ka shaqaynaysaa, laakiin wax dad gaar ay leeyihiin kama shaqaynaysa kamana mid noqonaysa. Waa inaa ogaatiin, mana jirto qof la jujuubi karo iyo qof la soo xoogi karo ma lahan. Dad kastaba degaanay leeyihiin, shacbiyay leeyihiin. Annagaa ku faraxsan Koonfur Galbeed inay dhisnaato, Soomaaliya inay dhisnaato, horumartana ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa marka run ahaantii falalkaas soo noqday oo baalmarsan dastuurka iyo yacni akhlaaqda wanaagsan garmarsan waa in laga waantoobo oo miyirka dadka usoo noqdo oo yacni wanaaggii iyo sida xorriyadda ummadda xuquuqdeedii lagu ilaaliyaan soo jeedinaynaa. Waxaanan ka xunnahay runtii in yacni shacabkanaga iyo muwaadiniinta Koonfur Galbeed lagu dhibaateeya 2 maalmood isku xigta diyaaraddaas, yacni lacagtoodii iyo yacni wakhtigoodii lagu baabi'iyey. Yacni aad baan ugu xunnahay. Dadka ka dambeeyana kolley ma qarsoomayaan, waa la ogyahay, waana sheegeen dadkii amniga aan weydiinay, waa sheegeen magacyadooda, way sheegeen, waa ognahay. Haddan laakiin ma rabno inaan magacyadooda toos u sheegno, ma rabno. Haddii laakiin ay nala gasho marka ugu dambeysa waa sheegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo, ha laga joogo, yaan dadka la kala dirin, yaan dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya la kala dirin, yaan ummadda yaanan la kala irdhaynin. Ummadda ha laisku haayo, Soomaalida inay laisku haayo oo lagu dhumriyo ayay wax ku dhali doontaa. Haddii laakiin la kala eriyo, yacni qaar horena awal ay caraysnaayeen, haddana qeybaha kale laga dabageeyo, yacni soomaalinimada markaas way adkaan doontaa. Waxaan leenahay miirka ha idiin soo noqdo. Waxaad xaq u leedihiin xaqa u leedihiin, waxaad xaq u lahayn xaq uma leediin. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa, aan u caddaynaynaa in airportkii Soomaaliyeed uu noqday jidgooyo, isbaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhibaataynayso shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa waxaan la ogolaan karin, waa waxaan raalli naga noqonaynin, waa waxaanan dowladda reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo madaxweynahoodaba aanay marna raalli ka noqonaynin in ummadooda la dhibaateeyo. Annaga oo ah matalayaashii Iyo wakiilada bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan caddaynaynaa dhibaatooyinkii labadii maalmood lasoo dhaafay shalay iyo maanta ka dhacay gegada caalamiga ee Aadan Cadde in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, islamarkaasna amarkaas uu ka imaaday madaxda ugu sareysa ee dalka. Markii aan wareysanay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga, amarkaas wuxuu ka soo baxay xafiiska dalka ugu sareeyo. Xafiiskaasaa laga amray in diyaaradaha la joojiyo, xafiiskaasaa laga amray in shacabka airportka lagu dhibaateeyo, xafiiskaasaa laga amray in mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed cidna aanan garoonka aanan ka safrin, islamarkaana Koonfur Galbeed aysan ku laabanin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka aan u caddaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed inaysan marna raalli ka noqonaynin in jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda qaanuuniga ah islamarkaana dastuuriga ah in lagu xadgudbo aysan marna ogolaan doonin. Madaxda oo isku duuban oo madaxweyneheenu noogu horeeyo, xubnaheeni golaha wakiilada, xubnaheeni golaha wasiirada, laamaha amniga, laamaha garsoorka iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxay difaacan doonaan islamarkaana sida ugu adag ay uga hor imaan doonaan faragelin kasta oo ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka ah, tajaribo kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadaan oo ka dhan ah Koonfur Galbeed waa kuwii aad hore ugu soo fashilanteen. Waxaan leenahay maskaxda iyo maanka ha idin soo laabto. Waxaan leenahay garaadkiina ha shaqeeyo. Waxaan leenahay ha noqonin dad waalwaalan. Qofka waalan waxaa lagu yaqaanaa ficiladii hore uu sameeyey inuu mar kasta uu ku celceliyo isagoo natiijo ka duwan filaya natiijadii hore. Waxaan xaqiijinaynaa natiijooyinkii hore ee ka soo baxay wixii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, natiijo la mid ah unbaa ka soo bixi doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinaynaa in dowladda federaalka ah ay ku xadgudbayso awoodaheedii dastuuriga ah. Haddii dowladda federaalka ay ku xadgudubto awoodaheeda dastuuriga ahna, Koonfur Galbeed waxaa u furan islamarkaana dastuurkeedii uu oggolaanayaa inay xiriirka ay u jarto, ay wada shaqaynta ay qiimayso, wax kasta oo kala dhexeeyay dowladda federaalka ahna inay halkaas ay ku joojiso. Si la mid ah dowladda Koonfur Galbeed waxa uu dastuurkeedii u caddaynayaa, uu u banaynayaa in arrimaheeda iyo ismaamulkeeda gudaha ah ay iyadoo ay u madax bannaan tahay haddii ay yihiin kuwa doorashooyinka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa qodobkaasi: haddii ay yihiin arrimaha laga hadlaayo ee la inoo hakinaayo ee alboorka la inoogu joojiyey cabsi laga qabo Koonfur Galbeed inay doorasho ay qabsato, waxaan xaqiijinaynaa Koonfur Galbeed arrimaheeda ismaamulka gudaha ah ayadaa u madax bannaan, kuwa doorashooyinkana ugu mudan, dastuurkayna ku cad yihiin qaabka loo wajahayo, cidda mas-uuliyadda u leh, cidda guddiga magacaabayso, meel kasto, habraac kastoo arrimahaas loo maraayo iyo wixii doorashooyinka soo haraa oo ah arrimaha amniga, arrimaha booliisinka, arrimaha bulshada, wax kasta oo Koonfur Galbeed gudaheedii ah ayada ayaa u madax bannaan. Cid ay kaga heebeysanayso inay dastuurkeeda ay ku dhaqantane ma jirto. Ugu dambeyn, madaxda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay dalka ee dastuurka ay ku soo laabtaan, inay qaanuunka ay ku soo laabtaan, in maskaxdooda ay shaqayso, in xalay saq dhexe ee warqad ay soo saaraan ay ku caddeeyaan in qalalaasaha ay dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka socdo inaysan qayb ka ahayn, isla saakayna in mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed eelboorka lagu celiyo waa isdiidooyin ku tusinaysa in dowladda federaalka iyo madaxdeedaba ay jahwareer ay dhexda kaga fadhiyaan, ay jahwareer ay dhex hoganayaan, ay taladu ay ka wareersan tahay. Waxaan leenahay talada Ilaahay idin toosiyo. Koonfur Galbeed ma ahan Koonfur Galbeeddii aad taqaaneen. Koonfur Galbeed waxay leedahay hoggaan, waxay leedahay madax, waxay leedahay xildhibaano, waxay leedahay wasiiro isku duuban, mabda'na ka ah jiritaanka Koonfur Galbeed in la difaaco.
Koonfur Galbeedna ma calaacalayso, mana calaacalayso, sababtoo dowladdii xiriirka waa loo jaray. Hadday iyadana dowladda xiriirka noo jartay, iyadana ha sheegto, warqad ha soo saarto. Leeyahay ma bixi kartid. War sharciga iga reeba muxuu yahay inaan safar galo? Waxay kaaga jawaabay mar waxay ku leeyihin madaxda sare ayaa, mar waxay ku leeyihiin guddoomiyaha maaragtay qaabilsan diyaaradaha qaabilsan Axmed Macalin ayaa hakiyay ku leeyihiin. Siloojo waxay ku leeyihiin hal sac kadib aa la baxaya. Haddana waxay ku leeyihiin sirdoonka idin haysto. Shacabka waxaa ku jira dhibaataysana ku jira meeshii dhibaato badan kala labada maalmood. Had saa ujeedaan, waxaan halkan ku hayaa body baski oon maaragtay processka dhan marnay. Markaan qaadanay oon gudaha galnay, diyaaradda sugayna ayaa maaragtay niman inta lanoo keenay, nin walba leeyahay body baskaaga keen. Marka dhibaatadaas ayaa meesha ka dhacday.
Tan kale waxaan rabnaa, annaga calaacal ma wadno, mana calaacalayno, laakiin waxaan rabnay maadaama dowladdu dowlad ay tahay oo awood ay leedahay, ay maaragtay dastuurka xaq uu siinayo, inay qoraal soo saarto, inay dhahdo qof mas-uula ma bixi karo, qoraalkaas aan aragno, ama shacabka ma safri kara inay dhahdo, qoraal ay soo saarto dowladda. Laakiin in qofkii isagoo wax wacyigelina haysanin in safarka laga reebo waxay kamid tahay qofka xuquuqdiisa in lagu tuntay. Dastuurkana ma qoraayo. Saa ogtihiin, dastuurka hadda waa la ansixiyey, baarlamaanka waa ansixiyey 2000 iyo maaragtay dastuurka 2026-da waa Xasan Sheekh wuxuu waa la dhamaystiray. Dastuurkii saas ahaa ay dowladda ku faanaysay, haddana safarkii, xuquuqdii safarkii la diidan yahay, oo qofka qodobka muhiimka ah qofka xuquuqdiisa, xuquuqda bini aadamka, inuu qof si xor u safri karo, dastuurkana ku cad yahay, ayaa haddana maarata lagu tumanayaa. Marka waxaan rabnaa dowladda ha caddayso, ha sheegto waxa ay damacsan tahay, ha dhahdo mas-uuliyiinta ma bixi karaan, qoraal ha soo saarto saan ugu qanacno. Marka labadii maalmood shacabka meesha lagu dhibaateeyey way iska soo noqdeen, wax qof baxay ma lahan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay iyo dhammaan dowladda iyo macal xukuumadda in dhibaatada shacabka lagu haayo aysan cidna maslaxad ugu jirin. Dowladdan umaroon cid ay oran tahay ma lahan. Dadku way sooman yihiin. Xilligii waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee barakeysneed ee Laylatulqadriga. Dad waayeelo ah, dad masaakiin ah, dadka way habaartamayeen. Marka waxaan is leeyahay dadkii waxaan ka shaqeeyey kolley saasay ku dhibaataysan yihiin, habaarkooda waa qaateen. Marka waxaan leeyahay shacabka yaan la dhibaataynin. Koonfur Galbeed haddii dagaal lagula jiro, dowladda ha caddaysato, ha dhahdo warqadaanaa soo baxday, qof Koonfur Galbeed u shaqeeya ha noqdee, agaasime ha noqdee, safar ma geli karo, dowladda ha dhahdo, saan ugu qanacno, guryaheen ugu hakano, saana elboorka ugu tegin, saan borsees u marin. Laakiin ha sheegto dowladda inay maaragtay warqad inay qortaan loo baahan yahay. Laakiin in maaragtay oo qof walba erey iska soo bixiyo, maaragtay amar iska soo bixiyo, wax la aqbalayo ma ahan. Koonfur Galbeedna ma calaacalayso, mana calaacalayso, sababtoo dowladdii xiriirka waa loo jaray. Hadday iyadana dowladda xiriirka noo jartay, iyadana ha sheegto, warqad ha soo saarto. Intaasaan kusoo gabagaynay hadalkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laakiin walaada iska dayayt walkiin dareerow ma nagadayan, walaada iska dayayt wal Koonfur Galbeed ada ka tijaabii korta ma ee Koonfur Galbeed ti ada gorati ma eh. Haddii lakiin ku sheekay haan hoosta roganka eren Koonfur Galbeeda awood laka dayi kor, Koonfur Galbeeda may leeraay walila fada laka suubii kor, it will never happen, ma dhihi doonto. Adii ka eeba waasa adii yoonay systemkaa ka eeba waayan maalmo yara kiin dhamaa kiin tiriyahan. Madaxweynaha Soomaaliya ata ka aaminsanayni heshiis siyaasadeed lakii la gali, madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeen xisbigii ka kunagadi hormay ka dulmin, si wanaagsan lakiin la shaqeey, si cadaalad lakiin la shaqeey, laakiin isjuqjuqeen iyonay gadaal isku toogasho bilawti. Walaa ada kuwedan wayb waa dad ada hadirsatiya ni la dagaalamahayan, dad ad hadirsatiya xasiloonidii iyona xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ku jiraan inay dareeran diidan iyonay horumarada dareeran iniyo diidanyiga adina haka fasaxdi yoona. Laakiin wayba kiin sheegan ini Koonfur Galbeed wal ku bedelaan iyo wal haatow Koonfur Galbeed yoba an kooy korna wal weelan isku dhaaf. Haan ada sheegahay haddii oo askar sadiido iyo afarto sabare laha ku qaadi laha kiindiraha been lakiin ku sheekaya intaas askare haysana laka leey geebhaani ad arag dilay goriidi laha kiin ku bedelay, dharka laha kiin ku bedelay. Koonfur Galbeed askarka filan, ciidanka filan oo dowladda Koonfur Galbeed wakiilku ee warowan maamul iyo mas-uuliyiin iyo nay shacabba iska hirinyin. Dowladda Koonfur Galbeedna wayba diyaaran haytay, adiina markhaati ku etaa inikii la shaqayta oo koo la shaqayta doorashadii one man one vote ka hayti ada ka may leerahay ka faanasay binaanka la surnayti i dastuurkii adala iska abirtay unakay kula shaqeyna fadaani. Laakiin dastuur adala iska abirtay lakoola shaqeeyo ma jarow. Wal adale may leerahay labes adale diyaarsatay iska abirtina Koonfur Galbeed maka dareeraan. Koonfur Galbeed way waa dowlad dastuur leh, dad leh, shacab leh. Ummadda Koonfur Galbeed way bantan ku sheegane, wayba kula dardaarmaan iniyo mideeye ismideeyan ooyo ku shaqeeyan midnimadii wadajirka dowladnimadiyo, iniyo ku shaqeeyan may leerahay sidii xaaladda amnigiyo hadda haysadaan iyonay dowladnimadii yaroyo haysadaan iniyo ilaalsadaan. Wayba si gaareen lahaa Koonfur Galbeed ma e Koonfur Galbeed ada kasaasi, Koonfur Galbeed ada shalay inti ada kaaraha wadati koytay dadka ka dhamaaytay ma e. Koonfur Galbeed wayba Koonfur Galbeed oo dowlad eh, Koonfur Galbeed oo dastuur leh, Koonfur Galbeed oo dastuur iyona wal iyo ongarow dadshe og haani ada inti ada walan ku sheekayta haddan hiraabtay ada toogidaasi ma e. Wayna koo ballan qaadane ini ada lay ka eebowtama ini una ka eebowna marna ma sugaan biidin Illahi albaari.
Wayna ummadda Soomaaliyeed lahaa araga haytan Madaxweyne Xasan Sheekh iyoonay ummadii xukuumadda federaalka wakiil unku hayti ummadda Soomaaliyeed meeliyo isla marahayan. Walaalka heli way beetaa ini Xasan Sheekh shaati jinjiye lantolo, ini Xasan Sheekh shaati mayleeraa us abirshay lasi oo ummadda Koonfur Galbeed iyoonay lahantalada. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shaqi lahay, Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeyey intii yarayti usumay leeraay ummadun islaamka us dhibaatay usi dembe ka eta Madaxweyne Xasan Sheekh. Wayba lana madaxweynow ilaa ay hadda jida kiin furun, jidka ada kiin furun waybo inaad ku nagato waxyaabaha qaar oo ku takrifal awoodadkiisin wadan, waxyaabaha qaar oo xaaladda jarta. Hadda eelboorkasay wala geek shalay una ka aragnay wal oo macquule mahayn, caqligale mahayn. Ummad masaakin hooyooyin baahi gaare qaban, dad baahi gaare kala qaban, ummad oo mas-uuliyiinta iyo dhan iska jaran inay may leeraay awoodlan sheegada wal dareerow ma ee Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedu Koonfur Galbeed oo kulmugno unila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo safar u ahaa inay aadaan xaruntoodii shaqada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa nasiib darro waxaa is-hortaag ku sameeyeen hay-adaha amniga ee airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ayadoo mar allaale markaan wareysanayna ayna yidhaahdeen waa amar ka soo fulay meelaha dadka naga sarreeyaan, ayagoo aanan caddaynaynin hebel iyo hebel ayaana soo amray amana soo faray inaan idin joojino, taasoo sabab u noqotay in ay airportkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba flight ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeenii hore rasmiga ahaa iyo midkii dambe oo waa la ansixiye lalahaa, qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in uu u safro uuna iskaga dhex safro qaybaha kala duwan uu dalka ka kooban yahay, in asagoo xor ah, asagoo cidna aysan hor istaagi karin safarkiisa iyo isku socodkiisa. Marka waa nasiib darro ayadoo dastuurkii la leeyahay dalka wuxuu yeeshay dastuur kale oo cusub, asagii naftiisana aan xataa la isku dayeynin in la fuliyo amase la dhaqangeliyo. Madaxweynahana maalin dhaweed markuu saxiixayo uu lahaa maanta wixii ka dambeysa waxaa dhaqangal noqday dastuurkii cusbaa ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay lahaan lahayd. Dastuurkaasi naftiisa ayaa maanta lagu tuntay. Kii hore rasmiga ahaa oo laisku waafaqsanaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhan ay isku waafaqsanaayeenna ayaa lagu tuntay. Waa xorriyaddii iyo shaksi kasta oo muwaadin Soomaaliyada miduu xaq u lahaa ayaa laga hor istaagay. Marka aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, marnana aanan filaynin annagoo mas-uuliyad dowlad, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna wasiirro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof kasta uu maanta ogaado inaysan xorriyad ka jirin magaaladan Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya oo dhan ee u sineed ah. Dhibaato kastoo ka dhacday ama safarkaas baaqday in dadkii shacabka ahaayoo dhibaatadaasi ay ku dhacdayna aad iyo aadaan u cambaaraynayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb walba oo ka mid ah bulshada caalamka iyo maxaa lahaa in hay-adaha kala duwanba ay ogaadaan in tacadigaasi uu dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in jawaab deg dega laga bixi doono midaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar allaale markii aan ku laabanana in xarunteennana inaan war rasmi aan ka soo saari doono. Dowladda Koonfur Galbeedna haddana waxay ka soo saartay qodobo kale oo muhiim ah. Waxaan shirka golaha wasiirada ha ahaadaan ama madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ha ahaado, intaba waxay ka soo saari doonaan war rasmiya. Aad iyo aad umahadsan.